Dagaal culus oo qayb ka ah istiraatiijiyadda militari ayaa hadda qarxay, waxaana soconaya hubka culus ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Maxaabiista, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaya. Faahfaahin kala duwan ayaana ka soo baxaysa garabyada labada dhinac, guule ayay kala sheeganayaan. Waxaan la wadaagi doonaa dagaalka SSC iyo Somaliland ka dhex qarxay maanta iyo sidoo kale khasaaraha u geystay. Digniintii ugu halista badnayd oo kasoo baxday hay-adaha sirdoonka dalalka caalamka, shaqaalaha Xalane oo lagu amray inaysan guryahooda kasoo bixin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo diray fariin deg dega oo ku aadan halis weyn oo dalka kusoo wajahan. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iskaga huleelay magaaladii Dhuusamareeb ee jahwareer badan kadib. Waxaan la wadaagi doonaa dalka uu afka saaray iyo sidoo kale qorshihiisa gaarka ah. Weliba dowladda Itoobiya ayaa cadaadis kaga imaanaya oo garab uu ka waayey. Ismaaciil Cumar Geelle ma dhabarjabin ayuu ku sameeyey oo waxa uu ka gadoodsan yahay go-aanada dowladda ee ku aadan SSC. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Wararka ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idinkala wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda qeybo ka tirsan gobolada bartamaha Soomaaliya. Militariga Somaliland oo durbaba gurmadka ugu cuslaa diray. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeba, follow garee page-ka, sidoo kalena saaxiibada la wadaag. Aana ku bilowna wararka soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in dagaal culus uu ka socdo qeybo ka mida jiidda deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidan kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland. Dagaalkan ayaa waxauu ahaa mid saacado ka hor ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay uu baahinayay qorshihiisa iyo istiraatiijiyadiisa dhambaalka wararka, balse dhinacyada ayaa u qaatay in uu yahay digniintan iyo sidoo kale akhbaaraadkan la wadaagaynaba inay yihiin kuwa iska malaawaala. Ha yeeshee duhurnimadii maanta ayaa lagu warhelay dagaalka ka qarxay deegaanka Maskaxa Buqle oo sidaasi aan kaga fogeyn magaalada Qorilugud, islamarkaana ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi dagaalku bilowgiisu uu ka dhex qarxay ciidan beledyo hubaysan oo kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland. Bariga Qorilugud ayay xabaddu ka holcaysaa, waxaana la maqlayaa dhaqdhaqaaqa colaadda iyo sidoo kale galoyda labada dhinac. Gurmadyo ayaa la kala dalbaday, waxaana xogihii ugu dambeeyey aanu helayna ay tilmaamayaan in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu yahay mid marba marka ka dambeysa sii kordhaya, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Somaliland. Istiraatiijiyaddani waxay ahayd mid in muddaaba laga fikirayay sidii iyo qaabkii iyo tabtii ay ku bilaaban lahayd, balse hadda ayaa la helay furihii looga adkaan lahaa jamhadaha hubaysan ee fadhiya aagga gobolka Sool. Marka dagaaladaasi ay qarxaan, waxay ku qasbanaan doonaan, ayuu yidhi, in ay kala furfurtaan oo qaybo ka mid ihi ay gurmad diraan. Taas marka loo dhaqaaqana waxaa lagu qasban yahay in la diro gaadiid dagaal. Marka gaadiid dagaal la dirana, waxaa yaraan doonaa lambarka gawaarida hubaysan iyo sidoo kale ciidamada. Waxuu sidoo kale intaa kusii daray sarkaalkani in ay tani tahay mid istiraatiijiyadda dagaalka qeyb ka ah. Waxaa dagaalku ku bilowday ciidan beledyada Habar Jeclo, gaar ahaan Solomadow, oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku hayeen SSC qeybo ka mid ah aagga magaalada Buuhoodle. Waxaana dagaalka la xaqiijiyey in bariga Buuhoodle uu si weyn saameyn ugu yeeshay, iyadoo weliba dhaawacyada loo daabulayo dhanka deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dhanka Buuhoodle, halkaas oo la kala gaarsiinayo dhaawacyada. Tirada dhimashada iyo dhaawaca warar kala duwan ayaa kasoo baxaya maadaama dagaalku uu socdo. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in ay jiraan maxaabiis la kala qabsaday. Dhinaca kale, horjoogayaal ka tirsan ciidanka maleeshiyada dhanka Somaliland kasoo jeeda ee Solomadow waanu xiriir la sameynay, waxay tilmaameen in ay dagaalkaasi intuu socday ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada huwanta ee fadhiya aagga gobolka Sool, iyagoo weliba sheegay inay gacanta ku dhigeen ugu yaraan shan xubnood oo maxaabiisa oo ay qaarkood dhaawac ku qabteen, halka kuwo kalena ay isdhiibeen. Waxay tani qayb ka qaadanaysaa qorshayaasha dagaal iyo sidoo kale kordhinta maxaabiista laga hayo SSC, waxayna hoosta ka xariiqeen inay sii wadi doonaan isdifaacid waxay ugu yeereen. Waxayna sheegeen in lasoo weeraray saldhig ciidamadoodu ay ku lahaayeen gobolka Sool, waa gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga Qorilugud, halkaasoo lagu qaaday weerar khasaare badan dhaliyey. Dhinaca kale, labada dhinac ayaa kala dhacay jilal, waxaana halkaasi laga maqlayey maanta akhbaarta muujinaysa in la kala dhacay xoolaha geela loo yaqaano oo dadka reer guuraaga.
Iyo sidoo kale geeleyduba ay difaacanayaan, waxaana dagaalku u muuqdaa mid kusii fidaya dhanka Qorilugud, iyadoo sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay durbaba ay jiraan guuto ciidana oo horey loogu xil saaray, kuwaas oo ku daba gambanayay aagga ay ciidankan fadhiyeen, kuwaasoo si toosa dagaalka u galaya isla markaana ku ambabaxay si ay kaga qayb qaataan, iyadoo weliba sida wararkaanu ku helayna suurtagal ay tahay in cutubyada ciidanka militariga Somaliland in dib loo dhigo oo ay galaan ciidan lug ah, si aan loogu fahmin ama xukuumadda loogu eedeyn in ay weerartay qeybo ka mida deegaanada ay xuduud ahaanta u sheeganayso. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa socday diyaargarow dagaal oo si gaara kaga socday magaalada Caynabo, halkaas oo uu fadhiyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Inacaatay iyo sidoo kale Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasoo dhammaantood ka qaybgalaya dagaaladan iyo abaabulkooda, waana halka cutubyada ciidanka ay ka ruqaansanayaan. Ciidan beeleedyada Habar Jeclo ayaana si toosa gurmadyadooda loogu daabulaya gaadiidka militariga. Dhinaca kalena balaanu eegne, waxaa isi soo taraya digniimaha khatarta badan ee iswata, kuwaas oo si weyn ugu wajahan hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale weliba kuwa dhinacyada kala duwan ee ka jira dalka. War ka soo baxay hay-adaha dalalka caalamka ayaa lagu wargeliyey in ay jirto khatar weyn oo xagga amniga ah, waxaana lagu wargeliyey shaqaalaha xarunta Xalane ee Muqdisho in aynan kasoo bixin guryahooda ay halkaa ku shaqeeyaan, iyagoo weliba looga digayo khatar amni iyo qaraxyo ka dhici kara Muqdisho, maadaama dowladdu ay u muuqato in ay hoos u dhigtay dagaaladii ka socday qeybo ka tirsan dalka oo qaarkood caqabada ay la kulmeen. Ayaa waxaa muuqanaya in khatartaasi ay jirto, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah howlwadeennada ka howlgala xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa isi soo taraya khataraha amni ee ku aadan in halkaasi ay ka qarxaan dhibaatooyin xagga amniga iyo beegsiyo toos ah. Wararka kale dhinaca kale aanu helayna ayaa waxay muujinayaan in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen gaari lagu soo raray walxaha qarxa, islamarkaana la doonayay in magaalada Muqdisho lagu weeraro, iyadoo weliba gaarigan uu si gaara u siday maanduuriyaal iyo agabyo kale oo ay isticmaalayaan kooxaha khatarta ku ah nabadgelyada dalka. Waxaana inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka in kooxda maanduuriyaha soo dhoofisay ay leedahay laba ujeedo oo kale ah: in ammaanka ay ku qalqalgeliso iyo inay dhaqaale ka samayso. Waana mid ka mid ah ururada hubeysan iyo maleeshiyadiisa ka dagaalamaysa bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo gaari nooca loo yaqaano Leele Calaawida ku soo raray agabyadan xashiishka iyo sidoo kale maanduuriyaasha oo lagu beero deegaanada ay ka arrimiso kooxda hubeysan ee dowladdu ay dagaalka kula jirto, kuwaasoo doonaya in ay lacag badan ka sameeyaan. Waxaana gacanta lagu dhigay saddex nin oo watay gaarigaasi, kuwaas oo isku ekeysiiyey dad shacab ah oo u safraya magaalada Muqdisho, balse qorshahooda iyo ujeedkooda uu ahaa in maanduuriyaashaasi ay geeyaan caasimadda dalka. Kooxda ka dagaalamaysa Soomaaliya ayaa horey waxa ay u bilowday dilal ugaarsi ah oo ay ku sameyneyso dadka soo dejiya maanduuriyaasha, waxayna dooneysaa in ayadu ay suuqa ka kalluumaysato ama ka ganacsato oo keeda lagu beero deegaanada bartamaha Soomaaliya si toosa loo soo gaarsiiyo dalka. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka duulay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kadib markii halkaasi muddo 2 bilood iyo bar ka badan oo ku sugnaa ayuu iskaga tegay, waxaana sababta qeyb ka ah inuu baadigoobay ciidan ka qeybgala dagaalada iyo sidoo kale in dowladda Eritrea uu ka dalbado inay fasaxdo cutubyo ciidan oo ku jira weli xeryaha waddankeeda, islamarkaana si arrimo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeedba u xayirnaa muddo dheer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmayaa Isaias Afwerki marka ay ka wada hadlaan arrimaha guud ee ciidamada ammaanka iyo garabsiinta dagaalka, oo ay dowladda federaalku ay laba midkood ay kala doorato xiriirka Itoobiya iyo xiriirka Eritrea, ayuu dib ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo uu kula kulmayo hogaamiyaha sare ee Maamulka ACC iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan ayaana culays weyn kala kulmay howlgalka militariga ka socda dalka, sabab la xiriira in siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kala duwan ay dhabarjabin ku sameeyeen. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.